Xildhibaan Saado Jaamac Aadan oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya xildhibaannimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Shiikh iyo deegaano badan oo hoos yimaada. Xildhibaan Saado Jaamac Aadan ayaa waxa ujeedka safarkeedani ahaa inay u kuurgasho sida loogu diyaargaroobay qaadashada kaadhka codbixinta oo maalinta berritolo la filayo inuu guud ahaan ka bilaabmo gobolka Saaxil. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah haweenka, dhallinyarada iyo bulshada ku soo dhoweysay degmada Sheekh.
Hablihii oo dhan kullay diyaar baanu u nahay annagu. Saado waxaanu leenahay ku soo dhawow degmadaadii, Saadoy. Mar kale waxaanu leenahay, Saado, ha uga baqin inaad ka weydo degmada, hadday ay dumarka tahay, haweenka, hadday dhallinyarada tahay. Halkaad ku raad dhaqaajisay waa halkan aad ku weynaatay, halkaasaa lagaa soo dhawaynayaa. Ha ka warwaran degmadaada baanu Saado leenahay mar labaad. Mar saddexaad, Saado, waxaanu leenahay, annagu waxaanu ku leenahay waxaa tahay 100 nindhaan bilistii haweenka u qaalisanayd, adiga ayaanu kugu ridaynaa.
Dhallinyaro, waayeel, rag iyo dumar, aad baan idiin salaamayaa. Dee codkana haddii Rabbi ka dhigo inaad codka noogu hiilisaan, Saado codka ugu hiilisaan, Saadana u baqan maysaan. Qof maanta idin barayana ma aha, waad garanaysaan. Saado codka ugu hiiliya, Saado codka ugu hiiliya.
Maama Saara Jaamac Aadan oo ka mid ah maamooyinka Berbera ugu faca weyn leh, hadday tahay xuquuqul insaanka, hadday tahay dhalinyarta loo doodayo. Waxaan xaggan ku xasuustaa dhalinyar ahaan doorkii sportiska, markii degmada sportisku uu curdinka ahaa. Kolley Saada wax badan bayna la qabatay Berbera markaan tagno, kol ay casho noo doonto iyo kol ay gaadhiga noolkiisa naga bixisaba. Maantana waxaan leenahay cod baad nooga baahatee, codkaaga diyaar baan ku nahay, maamo.
Haddaynu nahay dumarka, dumarku wuxuunbay ka soo baxaan weliga in adeerkay baa sharxan, naabtigay baa sharxan, maxaa baa sharxan, adeerkay baa sharxan, waxba inoo noqon mayso. Maanta dumar baynu nahay, inuu ismuujinno.
Saado Jaamac Aadan oo gabarh degmada Sheekh ku dhalatay ah oo gabarh inagu qaaliya ah, waxaanu Saado waynu soo dhawaynaynaa. Degmadeedii bay timi, ma aha Saado mid qof meel kale ka yimi, degmada Sheekh ayay u dhalatay, waana u hiilisaa, waa deegaankeedii. Saado inaynu soo dhawaniyo in codka labadaba la siiyo waynu u ballan qaadaynaa.
Hadday cudud tahay iyo hadday cod tahayba waanu la berber taaganay haddaanu nahay dhallinyarada reer Sheekh dhammaanteeba.
Waxaa loo baahan yahay degmada Sheekh iyo 29-ka tuulay xukunto inay iska diiwaangeliyaan oo kaadhka halkan ka qaataan, sababtoo ah dee waa degmo doorasho, si aan ula tartamno degmo doorashooyin kale dalka ka jira.
Kolley dee intaa waxaan ugu darayaa in yaroo ammaana oo ay iga mudan tahay Saado. Kolley dee dhashii shiikha, dhashii shiikha dee nin waliba waa garanayaa, hidaayaddaasay inoo sidataay, dee kor u hayo ha dhigina weligii. Assalaamu calaykum.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay xildhibaan Saado Jaamac Aadan oo ugu baaqday guud ahaan shacabka reer Saaxil in ay si mugla uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta oo maalinta beritoolo la filayo in ay ka bilaabmaan guud ahaan gobolka Saaxil iyo gobollo kale oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Wabarakaatu. Farxad waxaa ii ah inaan maanta imaado degma doorashadaydii degmada Sheekh ee aan ku dhashay ooy maanta joogaan labadaydii gacmoodba. Aad baan idiin soo dhowaynayaa, waa ku mahadsantihiin soo dhowayntaay soo dhowayseen. Waxaan u sharaxanaya anugu golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaynu kaadhka qaadanno ayaynu cid walba ka badinaynaa, degmadeenna Sheekhna soo baxaysa aynu noqonaynaa ee haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaa halkan ila fadhiya Waxaa halkan ila fadhiya xildhibaan isna dayar oo musharaxa, waxa weeyaan Cabdalle Axmed Maxamuud Shire, isna waa musharaxa degmada Sheekha. Codkiinna isna inay ugu hiilisaan waa muhim weeye. Fartaasaynu cid kasta ugu hiilin karnaa. Waa inaynu horta kaadhka qaadannaa. Maanta waxaynu socday inaan kaadhka qaadanno oo aynu isdiiwaan gelinno si aynu codkeenna u midayno oo degmadeenna Sheekh ay u noqoto degma doorashooyinka 21-ka degmay ka mid tahay ay ku noqoto. Waa la tartamayaa. Waxaan doonayaa maanta inaynu tartanno oo degmada Sheekh tartanto oo codka aynu ugu hiilinno musharaxiinteenna, hadday golo baarlamaan tahay iyo hadday golo deegaan tahayba ayaan maanta u istaagay.
Waxaan idinku karaamaynayaa sida xushmadda ku jirto ee karaamada leh ee noo soo dhowayseen ee ilaa wakhtigan oga noo taagnayn cadceedda. Aad baan idinku mahad celiyaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.